Maayarka degmada Lughaya, Mudane Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur, oo uu weheliyo maayar ku-xigeenkiisu Mudane Cumar Maxamed Dhimbiil iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya, odayaasha cuqaasha degmadaasi ayaa ka qayb galay madal ay shirkadda kalluumaysiga ee degmada Lughaya ee lagu magacaabo Home Fish ay kaga mid noqonaysay shirkadda Lughaya Seafood oo muddo dhow ka shaqo geli doonta magaalada Lughaya, taasi oo dhismaheedii lasoo gebagabaynayo. Maamulaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee degmada Lughaya, Mudane Abubakar Jaamac Hoori, oo madashaasi goobjoog ahaa islamarkaasina ka hadlay, ayaa sheegay in si wada jira wax loo qabsadaa ay wax weyn tahay.
Waxaanu maanta xaggan aan u joognaa waxa weeye dhammaystirkii koowaad ee shirkadda Lughaya Sea Food Company ay ka samayso degmada Lughaya oo ka mid ah degmooyinka Somaliland ahna gobolka Awdal. Inamadaas comitiga oo 20 ka kooban, wax diba jooga iyo wax guda joogaba ah, Sea Food Company ay u sameeyeen danta dadweynaha ee Lughaya iyo danta Somaliland wixii ahoo dhan ee maalgeshi iyo waxtay jecel inay waddankooga ay geshaan, iyaguna maanta ka bilaabay degmada. Sanad ka horna noo ballan qaaday, 3 bilood dhexdoodna yimid oo dhagaxa dhigay, maantana dhammaystirkii koowaad uu xaggaa ku dhan yahay, maamulkii degmada oo dhanna u dhan yihiin. Anigoo maamulihii kalluumaysiga ee wasaaradda wakiil uga ahaana aan kalluunkii sidaa u hayno, qaboojiyayaashii waxay oo dhan la soo wadaan. Waxaan jecelnahay inaa lagu taamilo oo lagu qaato oo wax lala qabto oo nin kasta oo muwaadaniba uu ka soo qayb galo waxtarkaas. Hambalyaan leenahay, wixii kasta yimaadeen waxaan leenahay soo dhowaada.
Cuqaashii odayaashii ka soo qayb galay oo iyaguna ka hadlay madashaasi ayaa waxay taabteen in ay u mahad celinayaan mulkiilayaasha shirkadani Lughaya Seafood, islamarkaasina u baahan yihiin in ay soo dedejiyaan qalabka kale ee ka dhiman shirkadani.
Waxqabadkiinii intii u horreysay waan aragnaa, kaa gurigii dhammaaday. Kolley guriguna wax ma qabanayn, laakiin wixii wax lagu qabanayey meeshii la hoos dhigayay buu ahaa. Waxa weye guriga wakaas waad arkaysaan uu dhammaaday. Wixii la hoos dhigayay ee wax lagu qabanayay ee lagu hawlgelayay inaad sida ugu dhaqsa badan idinkuna usoo taababshaysaan, aad u keentaan si ummadduna uga faa'iidaysta, idinkuna aad u faa'iidaysataan ayaa loo baahan yahay. Waad ku mahadsantihiin awalla, waad mahadsantihiin, 100% baad ku mahadsantihiin waxqabadkiina. Cid weli degmadaa wax ka qabatoon idinka ahayn oo qurba joog sheeganaya ma hayno. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay sida ugu dhaqsa badan u soo hawlgeliya wixii dadka wax u tarayey, idinkuna aad faa'iide ka helayseen ee wax lagu qabanayey u soo hawlgeliya.
Waxaan leenahay ha ku soo daydaan wixii dambe ee shirkada ah amba meelal ee dhismaha ee magaalada laga bilaabaya, ha ku soo daydaan nimankaa u horreeyey ee kalluumaysiga ee aqalkan aan hoos joogno dhammaystiray ee maantana laga sugayo alaabtii iyo qalabkii wax lagu qabanayay.
Marka koowaad way salaaman tahay, haddii ay tahay maamulkii degmada, hadday tahay dhallinyartii, hadday tahay shirkadihii kalluumaysiga qaybo ka mid ah hadday yihiin, dhammaan way salaaman yihiin. Waxa weeyaan shirkadani waa shirkadii koowaad, Company Seafood Lughaya, waa tii ugu horreysay ee Lughaya wax ka dhaqaajisa. Waxaa ka horreysay shirkadda kalluumaysiga ee degmadu ay leedahay ee dhallinyarta ee isku ururtay ah ee soolarada iyo waxaa la yimiday ayaa ka horreeyey. Marka waxaan leenahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Wax alla wixii kalluumaysi u socda ee doonaya inuu kalluumaysi wax ka qabsado inuu shirkaddaa kusoo xidhmo, waxa weeyaan oo uu kusoo hirto. Dadweynuhuna waxay ka helayaan faa'iido aada u badan. Waa inaga arkaya midhihii ugu horreeyey in hoolkii la dhisay.
Xildhibaan Xaamud Agoon Ducaale iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Lughaya, Cumar Maxamed Dhimbil, oo ka hadlay goobtaasi ayaa carabaabay in ay u mahad celinayaan islamarkaasina soo dhoweynayaan isku biiritaanka shirkadda Home Fish ee ka howlgeli jirtay muddaba deegaanka iyo shirkadani Lughaya Seafood.
Maxamed hadda marka hore dhammaantiin waa salaamantiin, dhalinyar iyo mas-uuliyiin dhammaanta waxay jooga salaaman yihiin. Marka koowaad halkan hortaan dhex joognaa waa hoolkii u horreeyay ee degmada Lughaya laga dhisay kalluumaysiga. Inamada kubani Lughaya VDC VD Lughaya ay ka dhisaan halkan, aad iyo aad bayna umasan yihiin. Waana inamadii degmada Ka baxay u dhashay ee qurbajooga umaha ku maqnaa qayb ka mid ah. Waxaan leeyahay kuwa kale ee ku maqan ee qurbajooga ee degmada u dhashay iyo kuwa kaleba, inamadaa saa wax uga qabteen ku dayda, idiguna kusoo dayda oo waddankiina wax ka qabsada, dadkana u faa'iideeya. Intaa haddaan dhaafo, waxaan leeyahay dhalinyara iyo wixii kale ee shirkada u baahan ee kalluumaysiga ee kalluunkaa iyo baddaa danaynaya, dee dadku u iskaashadaaye. Shirkadaa ka jirta maanta ee dhisantay, nin walba ha kusoo biirsado wuxuu hayo, ha kana mid noqdo kii adduun ku biirsanaya, kii xoog ku biirsanaya, kii maxay ahayday laash iyo wixii ku shaqaynayo, nin walba ku xoogsadi iyo ku dee wax ku biirsadaba, inta waa loo baahan yahay.
Maanta oo maalin weyna waxaan maxay ahayday halkan maxay ahayday aad ugu mahad celinaynaa shirkaddan Company C, maxay ahayday shirkadda wax soo saarka khayraadka dabiiciga. Kolka maxay ahayday walaalahooga sidan usoo sameeyey shirkaddan aad bay ugu mahadsan yihiin. Kuwa kale ee maxay ahayday dhulalka waddanada jaarka kuwa kala jooga, waxaa loo baahan yahay maanta hadal looma baahno iyo maxay ahayday kelmado meelaha laga tuuro looma baahno. Dadku inuu wax wada qabsadaa loo baahan yahay, maadaama ay maanta waddanku au dhinac qura hata u wada jeedo. Kolka dadka kalena sidaa walaalahood ay wax u qabanayaan, ay degmadii kuwii u dhashay ee dhulka ku maqnaa wadannada jaarka ayaa maxay ahayd iyagana looga baahan yahay inay sida kuwaasi wax u qabteen wax iyaguna u qabtaan kana muuqdaan degmadooda.
Mid ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa gabay soo dhoweyn ah u tiriyey shirkadani, wuxuuna yidhi:
Axad baa laba qaala iyo galab isniineediya, arbacaa ilbaabkii la furay loo abaarsaday, aayadaha qur-aankiyo ducaan ku akhriyaynayo, bisinkii ilaahayna waan ku aftaxaynay, ilaahayna waan ku aftaxaynay. Shirkadii kalluumaysigee araadka loo xaadhay ee inuu ilaahay aqbalo udubka loo taagay, ilaahay aqbalo udubka loo taagay. Allahayow mid lagu oombaxooy beeshu ku aruurto oo la intifaaco arlada idilba maashaysa, la intifaaco arlada idilba maashaysa, ilaahay ha kaa dhigo jannada ubiixisa raaya. Sidii ayrageeloybaa godolku sii daysay oo gaawihii loo ulay oo xoorka ku afuuftay oo ubadka loo kala shubo gaaja la iloobay, ilaahay ha kaa dhigo jannada ubiixisa raaya.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi hadallo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey maayarka degmada Lughaya mudane Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur, isaga oo sheegay in ayna Lughaya u baahnayn cid websaytyada ku qorta annaga ayaa leh, balse ay u baahan tahay cid wax ka qabsata iyo cid wax u qabata.
Marka koowaad waxaan horta hadalkayga ku furayaa oonan ilaawi karin safarkii madaxweynaha uu ku soo maray degmada Lughaya ee ku dhagax dhigay dekedda inaan uga mahad celiyo, anigoo ku hadlaya afkii shacabka ku noolaa degmada Lughaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, 100% aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Arrin waxaad samaysay farxad gelisay dhammaan dadkii deganaa Somaliland oo dhan, gaar ahaana degmada Lughaya shucuurtoodii aada u kicisay. Runtii madaxweynaha waqtigan iminka jooga dalka maamulayna dhagaxa uu meel dhigaay wuxuu noqdaa mid markaaba dhaqaaqa oo dhammaada, waana hiibe Ilaahay uu siiyey. Waxaana rajaynaynaa in sidaa aad dhagaxa u dhigtay aad maalin aan dheerayn aad xadhigga ka jari doonto haddii Ilaahay idhaahdo, adigoo xukunka dalka haya. Ilaahayna ha ku gaadhsiiyo. Dadka reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay ha la soo maalgashado dekeddaa uu madaxweynuhu dhagax dhigay, ha la soo maalgashado, nin walba hantigiisa ha huro. Waa naftaada ka qaad, naftaadana ugee. Waxaa laynagu yaqaanaa dhaqan wanaagsan oo ah in la istaageero oo ka waddo samaysanaya waddada lagu taageero, Ka dhibaato ku dhacdo dhibaatada laga taageero. Maanta waxaan leenahay dikadii Lughayaad baan annagu Somaliland soo hordhignay. Haddaan reer Lughayaad nahay, dee ha nagu soo darsato qaybteedii. Shacabka Somaliland ku nool oo dhan baan arrintaa u bandhigaynaa. Waxaa kaloo mahadda labadan siinayaa Lughaya Seafood Company, shirkadda la yidhaahdo ee maanta gurigan weynaynu ku dhex jirno dhismihiisa hirgelisay, Ilaahayna ula qabtay. Muddo waxay ahayd 2 bilood ka hore waqtigii halkan aan dhagaxa dhigaynay. Maantana waad arkaysaanoo si deg dega ayuu gurigii u dhammaaday ugu horreeyey. Dhismayaal kale inay dhistana waan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo intan ka ballaadhan. In qalabkii lagu shaqaynayeyna ay keento waan rajaynayo, maalin dhow halkan aan barafka ka gurano haddii Alla idhaahdo. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay shirkadda Home Fish ee degmada kasii jirtay oo la bahawday shirkaddaas Lughaya Seafood Company. Inamada shirkadaasi soo abaabulay ee inay dalkooga wax ka qabsadaan, dadkoogana u faa'iideeyaan isku hawleyna, waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawshana halkaa kasii wada. Runtii waxay noqotay mid maanta tusaale ah oo lasoo hiigsan karo. Waxaa kaloo leeyahay qolyaha qurba joogta ah intooda badan way fiican yihiinoo dee xagga waxqabadka aad bay ugu soo jeedaan. Qaybo badanoo soo waxaa jira meelaha website-yadan sida wax loogu qorqoro yaqaano oo luha annagaa Lughayala iyo annagaa Lughaya la yidhaah. Waxaan leeyahay war waxaa ku waroorinaya Lughaya waxale ninkii wax ka soo qabta oo horumarka maanta dalka ka socda ka qayb qaata, ninkaasunbaa Lughayale. Waxbaa isku wareerinina. Dhowrka bilood bilaa shaqada tihiin baad waxaa dadka ku wareerisiin. Ilaahayna ha ini garsiiyo dariiqa saxda ah. Waxaana nigula dardaarmayaa in qof kastoo qurba joogii uu howlgalo dalkiisa meel kasta oo ka mida sidii uu maalgashan lahaa ee dadkiisa baahana ay shaqo uga heli lahaayeen si ay ugu noolaadaan. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin inamadan hawshan soo galay. Inta dambana Allaha inila soo qabto.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka shaaciyey in ay shirkadda Lughaya Seafood Company ku biireen guddoomiyaha shirkadda kalluumaysiga ee degmada Lughaya ee Home Fish, Idris Caabi.
Waxaanu ku biirnay shirkadaas Seafood Company ayaanu ku biirnay qalabkayagii, gaadiidkayagii, shaqaalahayagii. Sidaas darteed waxaanu u sheegaynaa shirkadaha kale ee degmada iman doona in ay iyaguna ay ka soo diiwaan galaan shirkaddaas Seafood Company.
Ka mid noqoshaha iskaashatada kalluumaysatada reer Lughaya ee shirkadda Lughaya Seafood ayaa waxa uu noqonayaa mid kor u soo qaada awooddii kalluumaysiga ee ay horay u lahaayeen iskaashatadaasi. Sida oo kale waxa uu dhiirigelin siinayaa mulkiilayaasha Lughaya Seafood Company ee iyagu ku soo hirtay in ay wax ka qabtaan dhulkooda. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Lughaya.